بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 689 عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii 12aad Dulxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 3dii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybtii ku saabsanayd fadlu ayaami alcashri min Dilxija, 10ka maalmood ee Dilxija oo ugu horeeya iyo fadaaisheeda. Ilaa lix xadiis ayaanu soo qaadanay oo fadaaishaas oo kala duwan ka hadlaysa. Maantana waa xadiidkii toddobaad baan qaadanaynaa insha Allahu tacaala, waana maalinkii toddobaad wey. Berrina waa maalinkii sideedaad hadduu Ilahay yidha, yoomu tarwiya oo xujaydu ay baxayeen weeyaanoo Mina la aadayey. Beri dambana waa Carafo wey oo Khamiista, Jumcadana waa ciid wey. Waanu ka hadalnay ciidda iyo jumca hadday kulmaan iyo sida la dhihi. Maanta waxaanu qaadanaynaa ilaa berri aanu qaadanaynaa fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafo fadliga ay leedahay soonkeeda iyo adkaarta la akhrisanayo iyo maalin ahaan qiimaha ay leedahay iyo fadaaisha si khaasaanid loogu sheegay yaan maanta iyo tan iyo berri qaadanayna insha Allahu tacaala. Xadiidkan Alimaamu Muslim baa kitaabkii saxiixa ku soo saaray. Shalay waan mashquulay, waan ka soo gaari waayey inaanu xadiidkii qaadano, waa idinka raali gelinaya. Intaa markaan ka gudbo, waa la yaqaanaa soonka Carafa, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin wey, min baabi dikraa wey. Abu Qataada Alxaarith ibni Ribci radi Allahu canhu baa wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda oo qofkaan xaajiga ahayn sooma, inii anugu, nabigu yidhi, axtasibu waxaan rajaynayaa cala Allaahi alla, bimacnaa min Allaahi alla waxaan ka rajayn, an yukafira inuu ugu dhaafo asanata sana allatii taasoo qablahu ka horreysay, wasana allatii bacdahu ka dambeysay. Rawaahu Muslim. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka Carafa soonkeeda waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda, labadaaba inuu qofka ugu dhaafo. Ikhwat alislaam waliimaan, intaa waa macruuf weeyaano, in badan oo ka mid a dadka muslimiinta ah way yaqaanaan maalinka Carafa soonkeeda iyo fadliguu leh. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan dul istaago baraarujin xadiidka. Qodobka koobaad, maalinka Carafa wuxuu nabigu yidhi: inii axtasib, axtasib bimacnaa arjuu weeyaan, min Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo kasoo socdaba in loogu dambi dhaafo. Qodobka koobaad, dunuubta lagu dhaafayo waa noocee? Su-aasha koobaad, dunuubta lagu dhaafayo waa kuwe? Waa sakaa'ir weeyaan, hadana bilitifaaq wey. Sakaa'ir, dunuubta sakaa'irta lagu dhaafi ee kabaa'irtu waxaa weeyaan towbad bay u baahan tahay, sida wuduuga, weysada iyo masaajidka loo sii socdo iyo salaadaha la tukanhayo iyo aljumcatu ila aljumuca, Ramadaan ilaa Ramadaan, intaasoo dhan waxaa lagu dhaafaa sakaa'irtaa lagu dhaafaya. Amaa kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay. Idan xadiidkan arrintan uu nabigu leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanad lasoo dhaafay iyo kasoo socdaba in loogu dambi dhaafi, waa sakaa'irta wey. Haddaba waxaa su-aal ka iman, qofku sakaa'irba hadduusan lahayn oo kabaa'ir uu leeyahay, sakaa'ir uusan lahayn, sakaa'ir hadduusan lahayn kabaa'irta loogu lagaga takhfiifinaya, maaragtay, yukhafafu canhu alkabaa'ir, kabaa'irta looga khafiifin culayskeeda. Kabaa'ir iyo sakaa'irba hadduusan lahayn, sida qof aana qaan gaadhin oo kale, cunug muraahiq oo 10 jir ama 12 jir oo soomay, kabaa'ir male iyo sakaa'irtoona midna male. Ambiyadii iyo dadka fiifiican hadduu sakaa'ir iyo kabaa'ir lahayn, maaragtay, yurfacu bihi addarajaat, darajaadka kor loogu qaadaya.
Mar hadduusa dembi lagu dhaafo ama mid sagiira ama mid kabiira jirin, darajaadka kor loogu dallacsiinayaayo darajo fara badan baa loo qorayaa. Taa waa masalada koobaad wey. Masalada labaad, culamaa waxay dhaheen xadiidka mar hadduu nabigu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkii lasoo dhaafay in loogu dembi dhaafo iyo sanadkan soo socda inuu qofka noolaanhayo sanadka soo socda uusan dhimanaynin baa laga qaadan bay qaarkood dhaheen. Taa waxay culimmadu kaga jawaabeen ma jirto shubhada, waxba kama jiro. Nabigu Muuse dhihin ilaa sanadka soo socduu qofku noolaan, ee hadduu sanadka soo socdo gaadho wey, laakiin garanti inaad sanadkan soo socda noolaanaysi kuma tusinhayo. Markii laleeyahay maaragtay yukafiru sanata maadiya, sana lasoo dhaafay, wa sanata alatii bacdahu loogu dhaafi, macnaheedu inuu markaa uu noolaanayo ilaa sanad dambe uu noolaan lagama qaadanayo dheh. Marka shubhada dadka soo arooriyey waa lagu radiyey. Hadduu sanadka soo socda uu gaadho weeyaan baa loo jeedaa mooyaane, ilaa wa ilaa wuu noolaan lama laho. Taana halkaasay culimmadu kaga jawaabeen. Masalada kale ee kusoo xigta ee saddexaad ee culimmadu ka hadleen waxay dhaheen haddiiba sanadkii lasoo dhaafay iyo kasoo socdaba loogu dembi dhaafay, haddii dembiba ma lehe maxaa laga soomi bay dhaheen sanadka soo socda haddana. Mathalan Carafaad soontay, waxaa lagu yidhi sanadkaad soo dhaaftay iyo kasoo socdaba waa lagugu dembi dhaafi. Waayahay, kasoo socda Carafa inaan soomo miyaa laga rabaa? Maxaa baan ka soomiba dunuubtaydiiba haddiiba kii lasoo dhaafay oo dhanba liigu dhaafay, Carafadii aan soo dhaafay aan soomay haddiiba mid hore iyo mid dambeba lagu dhaafayo, limaadaa aan u soomahayaa? Limaadaa aan u soomahayaa? Waa maaragtay waa shubha ay keeneen, ay maaragtay ay keeneen. Culummadu waxay leeyihiin waxaad u soomaysaa dunuubta in qofka loogu dhaafo qura maaha sanadka soo socda dunuubta loogu dhaafi. Waxaa kale oo la samayn haddaada dembi lahayn oo dembigaadii sanadkii soo socda intii la dhaafay dembi kale aada gelin, soonkaa aad soontay waxaa lagaaga ilaalinhayaa dunuub kale inaad geshi baa lagaaga ilaalin, dunuub kale inaad geshi ayaa lagaaga ilaalinhayaa. Saa darteed marka ama kabiira lagaaga khafiifinhaya, marka ma daynaysi. Midda kale waxaa kaloo culummadu dhaheen soonkaada Carafada aad soontay war uma haysi inay dunuub inay sanadkii soo socda lagugu dhaafo, war kama haysi. Cibaadadu hadday kaamil tahayna oo sidii la rabay 100% ay ku timaado oo la aqbalo, nacam, dunuubta waa lagu dhaafi. Laakiin cibaadadaada iyo soonkaad soontay Carafa hadduu naaqis ahaa, haddii darajadii la rabay iyo thawaabkii la rabay ma helaysi. Saa darteed sanadkii soo socdana waa inaad soontid si naqsigii ku galay maarata loogu kabo, naqsigii ku galay soonkaada galay si loogu dhaafo waa inaad soonti weeye. Ayadna marka taana sidaasay kaga jawaabeen culimmadu radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Idan ikhwati filaahi, intaasoo dhan kadib waxaanu ka qaadanaynaa halkan soonka la soomo maalinka Carafada fadliga uu leeyahay. Fadligaasoo dhan waxaa iskale qofkaana xaajiga ahayn. Soonka waxaa laga rabaa qofkaana xajka jir maalinka Carafa aan joogin. Amaa xaajigu sida sunnada inuusan soomin weeye. Limaada? Lianna acmaal badan baa laga rabaa maalinkaa Carafa, inuu duco badan ducaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala baryo ayaa laga rabaa. Marka hadduu soomo inuu baryadii iyo wixii muhiimkaa uu ka daciifo ayaa laga yaabaya. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma soomin maalinka Carafo. Saxaabatu rasuulillah markay ku murmeen waa sooman yahay iyo ma soomana lagu murmay, Umulfadal baa marka yaa caano siisay, galaas caanay ama biyo miyuha ayay la laacday, marka u dirtay waa la siiyey, wuu qaatay, wuu cabay. Idan maalinkaas Carafo ninka xaajiga inuu soomo maaragtay may aho, sida sunnada waa inuusan soomin. Amaa qofkaana xaajiga ahayn waa qofka fadliga inuu soomo laga rabo oo fadaa'isha faraha badan inuu helo laga rabo weye, fadaa'isha faraha badan. Idan ikhwati filaahi, inahaas waa waxyaabaha soonka Carafo maaragtay lagu lagaga hadlo wey. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo qofku markuu adduunyadan uu ku nool yahay, maxadaadka adduunyada la marayo waxyaaba badan baad arkaysaa. Hadda dad waxaa soo baxay waan arkaya hadda Sacuudiga, maaragtay nin lala niqaashayo oo ku haya Carafo soonkeedu waa bidco wey. Xadiidka ku soo arooray oo fii Saxiix Muslim ku suganna waa daciifa gebigiisaba, wax ka jira male uu leeyahay, bidco weeyaan buu leeyahay. Idan waxyaabahaasoo kale in la dhegeysta ma aho, waxyaabahaasoo kale in la dhegeysta ma aho. Xadiidku fii Saxiix Muslim buu ku jiraa, waa xadiid saxiixa iyo axaadiid kaleba Soonka Carafo iyo fadliga uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay, iyo xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas ee maaragtay si guudaaneed ooga hadlayey maalmahan 10-ka ah waa maalmaha camalka saalixa la sameeya ugu fadli badan weeyaan. Camal saalixana soonkii baa ka mid a. Idan markaa in la yidhaahdo Carafo soonkeeda waa bidco weeye, waa dad waxaa weeyaan shaad iyo waxaan qowl aan la milicsanaynin la yimid weeyaan. Marka inahaana waa maaragtay inuu qofka muslimka ogaado ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 689 can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.